Dhammaan saaxiibada ku xiran barayna bulshada, waxaan idinla wadaagaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa uu qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta bishii November 2024. 1dii November 2024, qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta dalka ayaa qaatay shahaadada sanadlaha uu bixiyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. 2dii November 2024, xilliyadii nabadda El Squadra Sabato ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Maxamed Cali Indhacaad, isagoo kusoo laabtay dalka muddo fog kadib. 3dii November 2024, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa Mahad Maxamed Xaaji Mahad Meykor u magacaabay xogayaha ciyaaraha xeebaha ee Soomaaliya Beach Soccer. 5tii November 2024, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jaygo, iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa daafuray koobka Jeneraal Daa'uud uu qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanad kasta, waxaana ciyaarta furitaanka daafuray kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan naadiga Gantaalaha Afgoy. 6dii November 2024, xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa lagu sameeyey isku aadka tartanka futsalka, waxaana munaasabadii qoratuurka ka qayb galay agaasimaha futsalka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madax ka tirsan xiriirka iyo dhammaan mas'uuliyiin ka socotay kooxaha ka qaybgalaya tartanka futsalka. 7dii November 2024, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu bixinayay shahaadooyinka CPA CAF, waxaana xafladaas ka qayb galay madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, ciyaartoydii hore ee dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana shahaadooyinkan qaatay in badan oo ka mid ah macallimiinta waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya. 9kii November 2024, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed, oo ay garab fadhiyaan xogayaha guud ee xiriirka, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, Mudane Yuusuf Muumin, iyo madaxda garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayaa 5 maalmood tababar u furay garsoorayaasha daayarta, waxaana tababarkan loo yaqaanaa FIFA MA Youth Referee Course. 12kii November 2024, afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa u safray wadanka Zambia, waxaana Zambia u gaaray dhexdhexaadinta ciyaar ka tirsaneed isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON 2025. 13kii November 2024, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray FIFA MA Youth Referee, waxaana tababarkan ka qayb galay in ka badan 25 garsoore. Tababarkan waxaa bixinayay macallimiin ka socday hay'adda FIFA, waxaana tababarkan soo xiray Abuukar Islaw Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. 14kii November 2024, kooxaha kale ah Dekadda, Gaadiidka, Horseed, Hegan, MCC, Jenyo, Elman, Gasco ayaa usoo baxay wareegga sideedamaadka koobka Jeneraal Daa'uud. 15kii November 2024, afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhexaadiyay kulan ka tirsanaa isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON 2025, waxaana kulankaas wada ciyaaray xulalka Zambia iyo Ivory Coast. 16kii November 2024, macalinka hore xulka qaranka Soomaaliya, kooxaha KMC, Azam, Horseed, Cabdixamiid Macalin Maxamed ayaa loo magacaabay agaasimaha farsamada naadiga Young Africa oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Afrika, waxaana tababar Cabdixamiid sanooyinkii lasoo dhaafay uu maamulayay naadiyada Azam iyo KMC ee ka dhisan wadanka Tanzania. 17kii November 2024, naadiga ciidanka xoogga dalka Horseed ayaa gaartay semifinalka koobka Jeneraal Daa'uud kadib markii xidigaha Horseed ay guul ka gaareen dhigooda Hegan oo ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. 18kii November 2024, naadiga dowladda hoose MCC ayaa u gudubtay wareegga afaramaadka koobka Jeneraal Daa'uud kadib ciyaar xiiso badan oo ay la ciyaareen naadiga LLB Jenyo. 19kii November, xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa ka furmay koorsadii labaad ee CAF License oo ay bixinayeen macallimiinta waxbarashada xiriirka, waxaana tababarkan uu yahay mid caalami ah oo ay aqoonsan yihiin hay'adaha kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF iyo FIFA. Isla 19kii November 2024, kooxda kubadda cagta Elman ayaa iska xaadirsay afaramaadka koobka xiisaha badan ee Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, waxaana kooxda Elman ay guul weyn ka gaartay dhigeeda Gasco. 20kii November 2024, xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa lagu sameeyey isku aadka horyaalka Somali National League, waxaana munaasabadan isku aad ka qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, qaar ka mid ah xubnaha guddiga fulinta xiriirka, xogayaha guud ee xiriirka, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, iyo dhammaan madaxda kooxaha ka qaybgalaya horyaalka Somali National League, waxaana koobkan difaacanaya naadiga kubadda cagta Dekedaha. 21kii November 2024, naadiga Dekedaha ayaa usoo gudubtay finalka koobka xiisaha badan Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Elman. 22kii November 2024, kooxda kubadda cagta MCC ayaa iska xaadirsay finalka tartanka kubadda cagta Jeneraal Daa'uud kadib markii xidigaha MCC ay ciyaar xiiso badan la qaateen dhigooda Horseed, waxaana ciyaartaas ay kusoo dhamaatay 1-0 ay guush ku qaateen wiilasha uu hogaamiyey macalin Dr. Amiin ee MCC. 23kii November 2024, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray tababaraha xulka qaranka 10 jirada Soomaaliya, macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, waxaana caasimada kusoo dhaweeyey madax ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. 24kii November 2024, Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dhamaystay koorso in muddo u socotay oo lagu baranayay safeguarding, waxaana tababarka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ugu deeqay hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. 24kii November 2024, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddiga fulinta, agaasimaha farsamada xiriirka, macallimiinta waxbarashada ayaa si wadajir usoo xiray koorsadii labaad ee CAF D license oo ay bixinayeen tababarayaasha waxbarashada xiriirka, waxaana koorsada labaad ee CAF D ka qayb galay in ka badan.
30 macallimiin ah oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho. 25-kii November 2024, kooxda kubadda cagta Dekedaha ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleystay koobka xiisaha badan ee Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda MCC ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho. 26-kii November 2024, wadanka Uganda waxaa lagu sameeyey isku aadka tartanka xulalka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana ka qayb galaya wadamada kale Uganda, Ethiopia, Tanzania, Burundi, Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Koonfurta Suudaan, waxaana koobkan difaacanaya xulka dhalinyarada 17 jirada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa gashay gruupka B, waxaana ku heliya Suudaan, Kenya iyo Koonfurta Suudaan. 27-kii November 2024, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qayb galay tababar heer sare ah oo ay bixinaysa hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, kaas oo loo qabtay garsoorayaasha Afrika ee loo diyaarinayo ka qaybgalka dhacdada koobka adduunka, waxaana wejiga labaad ee tababarkan uu ka dhici doonaa sanadka 2025 wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. 29-kii November 2024, kooxda dowladda hoose ee MCC ayaa ku guuleystay koobka Somali Super Cup kadib markii ay kaga guuleysteen dhigooda Dekedaha ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho, waxaana xidigaha MCC koobka Somali Super Cup ku wareejiyay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo qaar ka mid ah guddiga fulinta xiriirka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa bishii November oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka qabtay guud ahaan dalka.